Kulankan oo ahaa mid lagu maamuusayey laguna dhiirigelinayay Professor Dr. Shaafici Aadan Dirir oo shacabka Soomaaliyeed u qabtay qalliimo iyo daaweyn lacag la'aan ah 10kii sano oo ugu dambeysana dalka ka fulinayay qalliimadii loo aadi jiray dalka dibaddiisa, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, agaasimayaal ka socday goobaha caafimaadka dalka, madax ka socotay dowladda iyo mas-uuliyiin xilal hore ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya. Waxaana madasha ugu horreyn ka hadlay Doctoresa Faadumo Ismaaciil oo ku hadlaysay afka qabanqaabiyaasha madashan lagu dhiirigelinayay Dr. Shaafici Aadan Dirir.
Anagoo hadlaya magaca golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo qabanqaabiyaasha xafladda ee soo agaasintay, waxaa idin leenahay kasoo qaybgalkiini aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Qof waliba oo dalkeeni wax u qabtay, dhiirigeliya, sidoo kalena waxyaabo badan qabtana, waxaa mar walba diyaar u nahay garab istaag, heel iyo hoob inaan u muujino.
Sidoo kale waxaa goobta kelmado dhiirigelin iyo mahadcelin ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulankan lagu maamuusayay Dr. Shaafici Aadan Dirir.
Waxaan leeyahay Doctor Shaafici waa mahadsantahay. Runtii dadaalka uu soo kordhiyey waxaan filayaa in laga dharagsan yahay oon looda moogeen.
Laakiin hadda dhakhtarka waxaan ka dareemaa inuu insaannimo inuu leeyahay ka dareemaa. Waxaan ka dareemaa inuu dadka laga keenay kaamamka laga keeno inuu si toosa loogu shaqaynayo, inuu asagu qaabilayo, taasoo macnaha ah aqoonta qofka uu leeyahay. Marka dhakhtaro waa mahadsan tahay, cumrigaagana Allah kuu barakeeyo, adoo kalena Allah noo badiyo.
Hambalyo idhaahdo Doctor Shaafici ay hawshan qiimaha leh uu qabtay caawa aan halkan u fadhino in loo mahadceliyo doctoorkana, muxuu ahaa Doctor Shaaficina ay waxaan leeyahay Allah kula garab garo hawsha culus oo aad hayso, adna Allah ku xafido.
Kolley bulshada dadka aniga aadka istaalkan uu isticmaalay adeegyadiisa kana warqabaan ku jiray shaqooyinka uu hayay, waa u mahad celinaynaa dadaalka meesha ka sii wad.
Aqoontii dhakhtarnimo ee takhasuskiisa oo ku filan leh, runtii waanu waqti dheeraan aqaanaa oo Doctor Shaafici jaamacaddii ummadda kuliyaddeeda caafimaadka u dhiganayay intii aan dowladdu dhicin. Markii dowladdu dhacdana intii u dhammaneed wuxuu ka dhammaystirtay waddanka Talyaaniga, takhasuskana uu ka qaatay, muddo dheerna uu ka shaqaynayay.
Ugu dambeyntii Dr. Shaafici Aadan Dirir ayaa kaga mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka habmaamuska ay u sameeyeen.
Waxyaabaha i farax geliya waxaa ka mid a qof masaakiina ood ka qaaday xanuunka iyo dhibti. Waxyaabaha ugu daran, ilmo bilmintadoo kale waxbay soo liqana, waa laga hadlaya moogta, haddaan laga bixin waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Waxyaabaha ugu khatarsan, markii hore halkee loola aadi jiray? Dibaddaa loola aadi jiray. Waxaa laga yaabaa inay sii dhintaan baa laga yaabaa. Alxamdulilah, hadda waxaa dhacda waxyaabo wadamada jaarkeena ay sameyn karin. Baalka Etoobiya dad laga keenay, Kenya dad laga keenay, inay inta yimaadaan meesha aan ugu sameyno. Waa horumarka aan gaarnay ka mid tahay. Marka dhammaantiin waa inay kaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhalinyarada minhadnayaasha gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinayaa hal abuurkaas.
Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.